Waxa weeye magalayo dhiigga daadiyayba ayaa dareena. Adigu maanta taama ku baad samayn lahayd, dhiig ma daadin lahaa adigu? Waraan hoodimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Sababtu waa maxay? Dee ku dhici doontana mooyaane. Waayo dowladdii Siilaanyo isagoo wuxuu ka mid ahaa 15kii nin isku dayin afgembiyaan. Haddaad Laascaanood tegi lahayd intayn aafadan ka dhicin, waad ku indhadoogsan lahayd.
Maya, shacabkii soo doortay ee reer Laascaanood buu yidhi la dareen banaay, taaduma diidantay dadkiisa la dareen noqdo.
Maaha. Nimaan qarannima iyo qarannimada, yani dowladnimada Somaliland aan ku qanacsanayn oo raalli markaa aan ku ahayn dowladnimo.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga fadhiya oo xarunta telefishinka Som News nagu soo booqday Sheekh Cabdilaahi Ciid oo isagu ka mid ah culimada reer Somaliland. Soo dhowo marka koobaad, Sheekh.
Waan dhowahay, wabaarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Som News, waan dhowahay, Allah idin barakeeyo, wabaarak Allah, jazakum Allahu khayr.
Waayahay, waad la socotay Sheekh in guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed is casilay, islamarkaasi isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Maxaa sababay ayaa la is odhan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Ley waxyaabaha maqan ee qeybka ah Ilaah baa og, laakiin xaqiiqada waxyaabaha inoo daahiray amba inoo muuqda waxaa ka mid ah, gaar ahaan hadaladii uu ku hadlay inooga muuqdo waxaa ka mid ah, inagu waxaan xukumaynaa wixii daahira, wixii qarsoona Ilaahi subxaana wa tacaala baa tawliya. Waxaa inooga muuqda awalan inuu ahaa nimaan qarannima iyo qarannimada, yani dowladnimada Somaliland aan ku qanacsanayn oo raalli markaa aan ku ahayn dowladnimo, siduu markaa isagu sheegtay. Ujeeddo iyo markaa hadaf uu lahaa inuu ku gaadho ayuu markaa xilkana markaa usoo doontay, siduu isagu sheegay markii la weydiiyey. Taasina markaa dee waxa weye waa khiyaamo. Khiyaamaduna waxa weeye waa min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta Ilaahay subxaana wa tacala inagaga xarimay kitaabka Qur-aanka ah iyo sunna Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Basharka iyo dabeecada ibni aadamka dhammaantoodna ay necab tahay, caqliga saliimku necab yaho, xataa gaalku waxa khiyaamada la yidhaha waa necab yahay, iska daa qof musline. Khiyaamaduna asalbaba kii wax khiyaamay unbay ku dambaysaa, oo markaa dhibteeda iyo caaqibadeeda xun iyo cidhibxumadeeda markaa dambarsada. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: ina Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilahay wuxuu yihi ma Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo oo Ilaahay ma waafajiyo towfiiqda iyo wanaagga shirqoolka iyo kaydka dadka khaa'iniinta marka ay dhigayaan. Khiyaamada waxaa kaloo ceebka ugu filan, yani ceeb waxa ugu filan iyo foolxumo. Nebi Maxamed sala allah alay slam wuxuu ummadda baray inay khiyaamada Ilahay ka magan galaan. Wuxuu rasuulku odhan jiray sala allah alay slam, ku ducaysan jiray: allahuma inni acuudu bika min aljuuc, ilah waxaan kaa magan gelaya gaajo, waayo waxa weye fa inahu bisa dajiic, qofku wax la jiibsada oo qofku ku seexdo gaaja u xun, saa awgeed buu Ilahay ka magan gelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo odhan jiray: waacuudu bika min alkhiyaana, ilah waxaan kaa magan gelayaa khiyaamo, inaan markaa khiyaamo ku dhaco, khiyaameeyo gaal iyo islaam ku doon ahaade inaan khiyaameeyo, waayo maxaa yeelay fa inahaa bi'sat bidaana, wax qof qarsado oo qof dad u qariyo iyada u Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bidaanada waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya wixii hoosta laga gashta, sida garanka oo kale amba wixii hoose ayaa bidaana la yidhahdaa. Marka khiyaamadu maadaamay tahay wax qarsoon, bidaana ayuu Nabi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin se Cabdirisaaq Khaliif muu sheegin inuu dalkiisa khiyaamay, ee waxa uu sheegay inuu shacabkiisa iyo weliba dadkiisii soo doortay uu la daran yahay. Aduu taa baa diidantay?
Marley dadkii soo doortay waxay ahayd dee shacabka Somaliland oo dhan baa loo doortay, oo waxa weeye dee dad 82 ka doortay ee golaha baarlamaanka ka tirsani dee Somaliland o dhan bay haayeen. Ma been baa taasi mise waa run? Adaan ku weydiiya adeere. Waxa weeye 82-ka nin ee baarlamaanka loo doortay uu ka midka ahaa ee isaga doortay, dee sow Somaliland dhan may ahayn?
Maya, shacabkii soo doortay ee reer Laascaanood buu yidhi la dareen banaay, taaduma diidantay dadkiisa la dareen noqdo.
Maaha. Taa lafteeda shacabkaygii baan la dareen noqday. Waxa weeye shacabkaaga waxaa lagula dareen noqdaa wanaag kow. Hadday ku yidhahdaan diinta waxaan u qabano, diinta kor yeelno, lala dareen baan noqdaa la noqdaa. Hadday ku yidhahdaan aqoontii waxbarashada haynu dhisno oo maanta iskuulle iyo jaamacado haynu dhisno oo dadka danyarta aynu waxbarashada ka bixino oo aynu kor u qaadno waxbarashada, dee lala dareen baa la noqdaa. Yacni waxa weeye wax kasta oo wanaagsan oo khayr iyo wanaag oo ay dadka kuu soo jeediyaan lagula dareen baa noqdaa.
Ma waxa weeye magalayo dhiigga daadiyaybaa ayaa dareena? Adigu maanta taama baad samayn lahayd, dhiig ma daadin lahaa adigu? Waxa weeye qof maanta ma soo damiirley gala iyo dhiig daadiyay, dee wax qof lagula waxa weeye lagula dareen noqdan baa taas laftaa ceebaba. Waayo waxa weeye meeday masaajidii buuxday camirnayd, mee madaaristii ummadda wax ku baranaysa, ubadkii wax baranayey, mee iskuulladii, jaamacadihii, mee aaway ganacsigii horumarkii socodayay? Maanta haddaad Laascaanood tegi lahayd intayn aafadan ka dhicin waad ku indhadoogsan lahaydoo, yani waxa weye meelaha 5 bilood ka hor baan tegey mise 6 bilood ka hor intaan dhibaatada dhicin, yani waxa weye waan ku indhadoogsaday, khayr adduunyo iyo ku aakhira waa ka socday.
Maxaad ka doontay markaad tagtay Laascanood?
Ley waxaan u tegey wiil aan dhalay oo ka shaqaynaya oo xanuunsaday baan u tegey, oo markaa halkaa ku xanuunsaday. Markaa arrintaasi arrin aan ku farxo macaahidda iyo markaa wanaagga ka jiray iyo markaa dee lama malaynayn. Marka waxa weeye alxaasil waxay tahay taas waxa weye waa xujo jaban, Allah ku barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay anigu tala ahaan oon u soo jeedina ummadda reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalida guud ahaan iyo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanbaba, marka dhibaata dhacdo ayaynu calaacalka naqaanaa, laakiin marka hore kama gaashaaman ka naqaano. Waayo waxa weeye qofka marka xil loo dhiibanayo ee ammaano loo dhiibanayo, xil loo dhiibanayo, awala waxaa la eegaa qofkani ma yahay qof caadila, oo islaamku wuxuuna leeyahay qofka cadaaladiisa eega. Qofka cadaalad maxaa loo jeedaa? Inuu yahay qof wixii waajibaadkii Ilaahay faray la yimiday, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ka dheeraaday, qof xalaal miirad oo xataa waxyaabaha mubaaxaadka ah ee sharaftiisa karaamadiisa dilaya ka dheer inuu yahay. Waxaa ka mid a markaa inuu qofka leeyahay alamaana, inuu qof ammaano leeyahay, oo Ilahay subxana wa taala qur-aanka waxa uu ku yidhi isagoo inoo ishaaray arrintaas inaynu markaynu cid u dhiibanayno xil iyo mas-uuliyad ammaanadiisa eegno: yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nooga qisooday ilmaha labadii gabdhood ee marka Haaruun dhalay oo markaa la hadlaya, yani waxa weeye uu dhalay, yani waxa weeye labadii hablood ee Muuse ariga u waraabiyey, iyadoo aabahood la hadlay waxay midi ku tidhi: "Aabbahayow, ninkan shaqaalaysii," bay tidhi, waayo cid aad shaqaalaysood hawl iyo xil u dhibato waxa u mudan alqawiyu, qof awood leh. Yani qofku waa inuu awood leeyahay, quwa cilmiya, awood cilmiyeed. Waayo haddaan maanta ninkaasi aanu garanayn maanta kamaradaasi oo aniga ay dhiibtaan, dee anu waan kharibi daadeer, soo maaha? Waa inu qofku waxa uu qabanaya quwa cilmiya u leeyahay. Laba, waa inuu u leeyahay
Maxaad uga jeedaa inuu markaasi u garanayo?
Yani awood, waa inuu shaygan uu qabanayo waa inuu aqoon u leeyahay, waa kow. Waa inuu leeyahay ammaano oo qof ammaano le uu yahay. Waxaa tusaale kuugu filan, tusaale ninkan imaga dee iscasilay, ina Khaliif, markii koobaadu maaha dhibaatadan ku tallaabsamo mahaba, waayo dowladdii Siilaanyo isagoo wuxuu ka mid ahaa 15-kii nin isku dayna afgembiyaan dadka, taasaa ugu filnaan lahayd waxa weeye. Laakiin dadkeenaa noqday qofaan qofkanba baan garowkiisa eegeyn, noloshiisiiba aan eegeyno, qofkan aan eegeyn. Marka waxa weeye alxaasil waxa weeye waa talabaadee khiyaamada inta leeg waxyaabaha uu ku xambaaray waxaan odhan karnaa Ilaah baa og xaalkee iyo xaqiiqadee. Waxa uu lug ku lahaa kooxahan dhibaatada wada, kooxahan dhibaatooyinka faraha badan geysta, oo gaar ahaan kooxa waxaa jirtay axsaab iyo kooxo lagu yaqaano khiyaamadaba, oo gaar ahaan haddaan magac dhowno tusaale ahaanba tusaale bixino, waxaa jirta koox Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdo oo inta badan khiyaamo lagu yaqaano oo khiyaamay, yani waxa weeye Yani waxa weeye wuxuu la afkaarahaa uu ka tirsanaa kooxahaasi, sababtoo ah kooxdaasi waxa weye waa koox khiyaamo lagu yaqaano, oo haddaan tusaale usoo qaadano, Carabiya cajab way khiyaameen, cid kastoo aaminta way khiyaamaano.
Markaa muu ku jiray baad leedahay?
Waxaa tusaale kuugu filan dowlad Sacuudiya ayaa Masar baa lagu laayay, way soo dhoweysay, way khiyaameen. Dowladdan jaarkeenna maanta Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle mar soo dhoweystay, meelo muhiima u dhiibay, wasaaradda tacliinta, yani waxa weeyaan wasaaradda awqaaf, wasaaradda maxaa weeyaan, yani waxa weeyaan warfaafinta, yani amba iclaanka iyo markaasi ayuu dhiibay, meelo badan buu dhiibay, way khiyaameeyeen. Marka alxaasib waxa weeye raad buu markaa ku lahaa halkaas, markaa iyadna raad ku lahayd.
Yaa ku lahaa markaa raad?
oo Khiyaamadii dee ina Khaliif.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu raad ku lahaa?
Waxa weeye bulshadu waxay ku jirtaa kal qurfa, waa la wada yaqaanaa, waa la soo ogyahay. Marka waxa weeye
Adigu sheekh, maxaad ku caddaynaysaa inuu raad ku lahaa arrintaasi Cabdirisaaq Khaliif?
Cabdirasaaq Khaliif inuu arrintaa waxa weeye uu raad ku lahaa waa arrin la wada ogyahay oo dadka badankoodu garanayaan, ninkii yaqaanaaba garanayo.
Baaraka Allah fiikum.
Waaye, waxaa jirtay Cabsaha Khaliif inuu qaranka Somaliland u dhaartay isla markaas inuu daacad ku hogaamin doono golihiisa iyo weliba Somaliland. Dhinaca kale, mar uu waramayay wuxuu yidhahday waxa la yidhaahdo dowladda Somaliland maba aaminsanay. Bal iyada arrintaasi dhaarta ka waran diinta Islaamku, laakiinse maxay ka qabtaa?
Maley in ummadda loo dhaarto oo inta loo dhaarto loogu dhaarto in daacad loo noqonayo laga baxo, waxa weeye waxaa la yidhahdaa ballan burin baa la yidhaahdaa. Ballantoo la buriyana waxa weeye min akbar alkabaa'ir weeyaan, oo wuxuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama in markaa ninka ballanta buriya maalinta qiyaame calan halka calan dabadiisa laga taagi doono oo la odhan doono calanka dadka la tusi doono, la odhan doono waa ballan burintii hebel uu ballan buriyey la odhan doono. Marka arrintaasina khatartay leedahay, waana aad iyo aadna layskaga ilaaliyo oo aad iyo aadna looga fogaado, oo qofka la aaminaa wuxuu la doonahaaday qofka lagu aaminaa waa inuu aad iyo aad isku ilaaliyo, waayo ammaano xumadu waa min sifaat almunaafiqiin. Oo rasuul wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam yidhi aayat lmunaafiqi halaatha, calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid ah saddex. Maxaa ka mid ahaa? Ida tumina khaan, haddii markaa la aamino yani waxa way u khiyaameeyaa. Ta aad leedahay markaa wuxuu yidhi dowladda Somaliland ma aaminsanina, dee dowladda Somaliland waa dowladdaas 32-ka sano jirtay ee gaal iyo islaamba la yaqaano. Qof dee yidhi ma jirtana imadnaan idhahdo cirku ma jiro, daanu baa iska hadlay. Haddaan idhaahdo markaa cadeed ma soo baxdaba, cadeed nooma soo baxda haddaan idhaahdana, daanu baa iska hadlay. Marka dowladda Somaliland waa dowladda dee ka shamsi waxa weeyaan fi raa'icata nahaar, maalin cad loo wada garanay wey, gaal iyo islaamba ogyahay weeye. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye shadaa'idkii dhibaatadan Ilaahay naga saaro. Dhibaatooyin badan oo kuwan ka daran baa dalku ka baxayo iyo dhibaatooyin markaa ayuu ka baxay. Qofkana waxaa la ogaadaa qofka wanaagsan, qofka waxaa la kala ogaadaa waqtu shidda, waqtiyada dhibaatooyinka la ogaadaa. Insha Allahu tacaala kuwii hore dhibaatooyinkii hore ina soo maray si looga baxay batana looga baxayaa, heshiisii amni baana insha Allahu tacaala lagu dambayn doonaa. Ninkii shirqool dhigayna, Soomaali waxay tidhahdaa booraan hoodimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Sababtu waa maxay? Dee ku dhici doontana mooyaan. Marka nin kasta oo booraan hoodimo qoday isagunbaa ku dambeeya. Marka waxaan leenahay ilahan ku weydiisanaya biasmaai xusfaati alculaa, cid kastoo dowladnimada iyo markaa diinteena u shirqooshaba Ilahay naga qabto. Ilahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaa fitanka ee dagaaladaa jira Ilahay subxana wa taala naga qaboojiyo, Ilahay subxana tawfiiq ina waafajiyo. Ummaddana waxaan leenahay markaa Ilaahay laga cabsado marka ummadda cid xil loo dhiibayo oo ammaanadiisii markaasi cadligiisa la eego. Cadaaladdu qofka markuu kursi fuulo un kuma eega. Dadkeenu intay qofka kursiga markay saalaan bay yidhahdaan muxuu cadaalad feli waaye. Cadaaladda qofka marka hore la eega horta. Intuu dibadda joogona xilka u qabanin hadduu caadi lahaa markuu kursiga fuulo maxaa la rajeynaya inuu cadaalad sameeyo? Laakiin markuu banaankaa joogay haddaanu caadil ahayn oo qof cadaalad oo markaa ammaano leh oo markaa ammaano lagu yaqaano hadduuna ahayn, dee kursiga markuu fuulo caadil noqon maayo, ammaanana markaa yeelan maayo. Marka waxaa kusoo gunaanadayaa cashar ha laga qaato cid kastoo xil loo dhiibanaya, amba ha yaraade amba ha yaraadee, ha la eego diintiisii, ammaanadiisii, kartidiisa ha la eego. Yaa ree hebel yaa bilan fulaanna dee weligeenba ku jiri mayne, dee bal dib lasugu noqdo baan taana leeyahay. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.
Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Sheekh Cabdilaahi Ciid oo isagu ka mid ah culimmada reer Somaliland oo xarunta telefishinka SomNews waraysi gaara ku siinayey. Waraysigana waxaa idinla socodsanaya anigoo Subeer Galaydha. Aad baad umahadsantay, sheekh.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.